Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
In loox baa lagu dhigaa macbuud waa eebbahey, mowd waa kii loo dhintaa, maral ruuxuu hayaa muraalkii uma dhisni, mankiyo qalbigu madaxu way guban hayaa. Ninkii kala waxaan lahaa Soomaalay maanle'ey madaxatii ka adagey, meeluu aadmigu maraba mid cad iyo duul madow, muslin iyo gaal intaba musuq laga mayrtay shalay midii lagu moosayey.
Waa runta.
Ninkii kala waxaan lahaa.
Ahey, dadka gabyaaga aan qaata bilaa ka joogna maantana masaareeyaa noo timid.
Allahayow nafsaareeya maxaa goorta ii suray aan maqli jiray beriga ma waxaad kaanteen yaalow iyo saar.
War waxaan maqli jiray haddii bururkaa dhab yahay bilaawaha dhiig u yeel. Marka maanta ma rag saar hayaa yimid?
War looley iyo geelley ayaa geedka ku kulmay.
Araada ugaaratadiina intay ku dambaysaad ku ilowdeen.
Aryaada, abwaan Macasaal Cali Cumar wuxuu yidhi: albaab qura hadduu dawladdii yahay adeeggeedu, irid kale haddii aan lahayn shaqana loo aadin, haddaan Kenya ka irdhaysannahay carabna eedownay, orgii iyo haddaan dibi lahayn dalaan u iibgeyno, dhaqaalihiina ubad uu watiyo urursadeen beyle, ayax iyo abeesaa la duban amase uunrayse, dhulka waxa abaaboo dhan baa la eriyan doonaaye, haddaan eebbahay dhinac u bixin eeyahaa sigan.
Aryaada, wuxuu yidhi Sheekh Axmed Masafaalow hadda ka hor, allahow naxariistee: ey haddaan anfaqayga siiyow eray la roogsada meel agtayda, ogow islaamnimadaydu waa been, ilaah agtiina wax iima yaallaan.
Eygan eeboytan langa anfagya ilaahay ka daray ku ugaarado haye.
Wanimayaw, hay'addii USA ma raashin noo keentay?
War anna waxaan ku dari lahaa, nimanyow af lama daabiliyee hadalkiyo duuban, haddii aan duqayntiiyo dilkaba geela laga daynin, Australiyaan doonaynaa inaan ku duulla.
Eebbaagoo gulufkaas anigu waa ku jiraa, sababtoo ah guuraha hadda ka hor wuxuu yidhi: geel iyo gammaan faras ayay gobi ku faantaahay, waxaa guna rabbina gees marshoon garan wanaaggiisa, nimankaas gumaadaaya iyo geeshka weeraray.
Wartiisaba daryeelaa mid kale wax taartee geeliinnibaa cidlaayoo meelahan ku dayacana maad kiina dhaqataan.
Horaa waxaa loo yidhi musbax mininkaa u baaha makaandadoo maloo maago.
War geelaan Australia iska dhammaynaysa may macaawina noo siisa.
Horaan waxaa loo yidhi geel kuul maxaska kasaa kurtunkas kurugtaaye.
Argeelilay waryayiin dheega geeliyo goofkaa kogtabe madaasa geel islaameed hamadaayan.
Geelo gulaalo gumbululux.
Aryaadhaha tanya shalay hal ceel rorogtayoon cunin cantoob cawsa ee ciifa geed loogu xidho ciil wax la eg maarag ah hore abwaan u yidhi.
Waxaan maqli jiray geeley geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Waxaan kaloo maqli jiray gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa.
War niman yahow, doofaarka dalkeenna jooga inta kaxaynoo qaadna Australia geel aan uga soo bedelanno.
Yaa ku yidhi doofaarkan waa la nacay? Marka war dalkan wax joogoo la nacay ma jiraan.
War adu mar dhoweydna eygaad xalaalaynaysa, iminkana doofaarkaad u doodaysaa, see wax kaa yihi?
Ooy lama good leh idinkale ma dhihi jirinoo waxaan doonfaar waaye.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa aan maqli jiray, dadna waa iska toogtoogahayaan.
Waa yaab, weligay ma maqal geel la duugaayo.
Geelow geel furay gaari mahaye ha ka daba fulo yo dheegi jari. Warwar ma haysaane, madaxweyne Sayid Axmed Madoobe war la yaab lahu sheegay. Wuxuu yidhi Al-Shabaab filmaanta horarka layidhaaho Maraykankay fiirsadaan, kadibna magaalada Muqdisho madaxtooyada horteeday ku jilaan, dawladduna waa daawataa. Annaguna waxaan ka sugaynaa inay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ka xoreeyaan. Alla kala foga.
War haddama waxaad leedihiin Shabaab filimadii Hollywoodku Muqdisho ku jilaa?
Dawladduna may filimada akshinka fiirsato.
War Cali 15ba wuxuu yidhi: nin halaaggii soobiyo ogaa harag wixii duubmay inuu maanta heella u tumaa waa halkumataale. Dadkan holi cumaray dawladdii lagu hallaynayey hanjabaad markii laga rabiya howlgal iyo weerar, hanka shacabku ma ahayn inay hawsta tiriyaan.
War Calijaabku jir waa fahanay, Cali 15 jir ma Hollywoodkuu ka mid yahay?
Aryaadhaha kalamaanay, arrin lagu farxaa lamadan Baa dig soo tiri.
Ma sharcigii doorashadaa la ansixiyey?
Ma Somaliland baa ictiraafkii la siiyey?
Ma Galmudugaa madaxweyne ku heshiisay?
War madaxweyne Farmaajo ma Hargeysa tagay?
Ma Buuloburte go'doonkii laga qaaday?
Baydhabo ay hayee ama la erey.
Aryaadaha hayga dhex gelina, anaa warka idiin wadee idhegeysta. Dhallinyarada gobolka Banaadir waxay bilaabeen qur'aan akhris iyo allabari.
Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waxay dhaheen dhibaatadaa nugu raagtay in Ilaahay loo naqda maahina xal kale male.
Wareedhaa ummaddii wareertaba Ilaahay dada u soo bixiyaaye, dhallinyaradaas Allah nooga dhigo annagana.
Aryaada dhallinyaradu qur'aan akhrisay bilaabeene, horta kalamaanay xaad akhrisiinoon qayladhaan ka ahayn.
Kalamaan laba jus ay ku lahayd, waana soo akhriyeen.
War lanko hata ka hor mayleeray aliyow jinaw dhoobay inka dhimatoy dhoobay aka dhimadiibu warkoo u ari reer kalmaan hoobuna ena dadkii quraanka akriya hooba sheegi sheegni kamida ena.
Tawxiidka haynee taqwada iyo tasbiixda waa tirsahaynaa, tiirkeen towbada waaye.
Wixii cirooluhu gabeen ayay dhallinyaradu garatay maanta.
Waxaan maqli jiray minii la yaabo Yaasiinka.
Yaasiinka, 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 mini la yaabo Yaasiinka.
Albakriya alif wax male idaajaa iyo alcaan aayad badan baan akhrino, islaam baan nahay annaga, inuu eebbahay aqbalo waa inaan aamin dhahnaa.
Arwar mahaytana Galmudugo warsiin ku hayay dhagansada. Xildhibaanadii Galmudug wal ha huli waana wal dhaariya la eri.
War awalba horay ahaayeena waa la soo xulay dheh.
Madawiine haafnamay ba erey iddi xildhibaanada Galmudug inisheenti tallaabo sharci baa laga qaadayaa, sababtoo ee walaya suubean sharci daruway waana musuq musugu ari.
Ileen Xaafna waa Xaaf, madaxweyne waa Xaaf, miyaa laga wadaa?
Ileen Xaafna waa Xaaf, qaraabtaana waa Xaaf. Warmada Isaaqow, Galmudug godob ha ka gelin. Koonfur Galbeed xildhibaanada waa lagu soo daray. Ha ali ali dooni mayne dooni maynidi fadaana fadaana elah ka dari maaha.
War ma haysiin xildhibaanada Galmudug Itoobiyana lagu soo daraa la yidhi. Nabadoon Dhuusamareeb ka hadlin wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre xildhibaanadeeni qaar ka mida wuxuu siiyey safiirka Itoobiya u joogo.
War Galmudug goormay Kanada noqotay gaadhay inay dhalasho bixiso?
War baarlamaanka Galmudug madaxweyne Xaaf xildhibaan sharafeed ma ka hela?
Oo taas maxaa u diidaya? Xasan Shiikhba waa xildhibaan sharafeed federaalka ah.
Warwar ma haysiine, ninka shabaabkii dadka Muqdisho kulaynaya madaxda u ahaa oo Maxamed Xaaji la lahaa iyo Ilkacase ku magac dheeraa, horta wuxuu ahaa macallin Ingiriis.
Weer eri ku jirana waa ahay.
War weer ayuu ka badanoo dhigi jiray ay dhegayso. Nabad sugidda waxaa la sheegay asagoo Ilka Casaa ayay Ilka Casa u dirtay, waxayna dhaheen lacagaan ku siinaynaahe Ilka Casaha magaalada qarribay noo soo gacangeli. Marka asagoo Ilka Casaa ayuu haye Ilka Casaan soo raadihaa yidhi.
Hayehe, Ilka Casihi ma iskeenyahe.
Sheekadaasoo kale aflaamta Hindigaa baan ku daawan jiray.
War filinka Hindigaa qudhiisa asagoo jilaya ayaa lagu qabtay.
War Ilka Casi wuxuu yidhi Soomaalida damiirkii waa ka dhintay, markaan wax dilayna waa iska yaacayeen, hataa kun fiirinaya inuu yidhi. Meeshaan wax ku dilnana inaan galabtii dambe aan soo laabanaan shaah ku caweena uu yidhi, waxna fahmaayana ma jiraan uu yidhi.
War anigu waxaan warkiisa la yaabay, wuxuu yidhi masaajid waa beri ku yaalla oo xarunta degmada u dhow ayaan rabnay wadaadku dukanaya inaan dilno. Waxaan ka baqnay ciidankii jagboyntigii degmada horteeda joogay, laba dhagax aan ku kala tuurnay uu yidhi, xabadahana waan u hoosgelinay wadaadkii.
Xabada waa maqli jiraye, dhagxuhuna xay ahaayeen?
Bambagacmeed waay.
Arooda aniga ninkaan sheekadiisa markaan dhegaystay diin iyo dadnimo inasraad ku lahaynaan ogaaday. Adeerkay oon gurigiisa ku noolaayaan 5 sano gaadgaadayaa sidhi ilka kana. Markii dambena waxaa sidhi xilligii Ramadaankan tirada ku buuxsaan ka faa'iidaystay oon taraawiixda ku gaaday.
War ninkaa inuusan fayoobeyn waxaan ku ogaaday 2016kii ninuu dilay ayuu wuxuu leeyahay hal sano ka hor inay ahayd aan u malaynaya waa sakhraanba.
War waxaan la yaabay, wuxuu yidhi ilmaha wax dila annagu xamaraan ku tababarnaa, kowna canuga tababarka waxaa looga bilaabaa qofka waa kuu dhigahay dhammaystiraa la yidhaah, micnaha waa kuu dhaawacaahe adigu dilka dhammaystir waay.
War waxaa la yidhi bahya reer baawar iyo awood qola ku boobayso bulshaan nahay kooxuhu rafaad badan u geysteene uma baahnin been iyo hoggaan boqol wajiilah.
Warwar ma haysaane, Eeraan eed culus baa ku soo baxday.
Ma Soomaaliya ciidamo soo dirtay?
Eeran eedan leeinti isku karaw.
Ameerikaan ma ku qoslehe?
Ma Soomaaliya ka codsatay in xiriirkii la soo celiyo?
Ma qaraxyadii Muqdisho ka dhexay qiratay?
Ma Sacuudiga la heshiisay?
Waa dad waalan baa tihiinayna dhegaysta. Diyaaraddii Yukrain oo 180-ka qofi ay ku dhimatay gantaalaan Maraykanka u wadnay baa ku dhacay bay tidhi.
Armadawiinagii jiimkoonkiin leeraayay waqooyiga Kuuriya.
Walaha dhumayan madilahay runtiisa haytitan amala dareensanaay.
Aryaadhaha ayaamahan Iiraan iyo Ameerikaanba isgaadgaadaa ka dhexeey. Ee Iiraan dayuuradda Yukreen xay ka rabtoy u qarxisa, haddayse qarxisa shib iskama dhahdo, inkirayba ku socotee inkir waayo iskama dhahdo. Iiraan iyo Amerikan ayaanta weeska argutan, Iiraan iyo Amerikan ayaanta weeska argutan. Haye.
Warwar ma haysaana, xeeryaalayaha Puntland wuxuu yidhi 90 gabdhood baa sanadkii lasoo dhaafay Puntland lagu kufsaday, Nugaalaana ugu badan uu yidhi. Marka waxaan la yaabanahay nimankan wax kufsanayaan miyaysan damiir lahayn? War guurkale kagaaliyo ka aale.
Araada kuwa wax dilaa ma ayaguba damiir leh.
Aryaadhaha gacan ku dhiigle iyo wax ku dhiiglaxay isu kaa dhaamaan.
Warwar ma haysiine, shalay aroos wadareedaa dhacay, hambali wadareedna waa dhacday.
War nabadi nolola guur wadareedkii sheentay.
Warwar ma haysiine, Qaramada Midoobay Soomaaliya codkuma leh baa la yidhi. Weliba keligeed maahana, lix waddan oo kalea lagu daray. Marka maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya iyo Somaliland way isku mid.
War cod sharciyaysan lahayn Soomaaliya, cod siyaasiya waa ku leedahay Qaramada Midoobey. Waxaa laga rabaana waa qaaraankii sanadkee, wax kale maaha.
Waar annagoo Somalilaana bixinayna lacagta lagu leeyahay dii booska Soomaaliyana galayna.
War sanduuqii Beyle uu sheegaya waa buuxa uu dhahay, Qaramada Midoobaa fashishay, lacagtii kursi waa bixin wey.
Aryaadhaha qaaraankii qabiilkaygan bixi waaye ku kale idila soo durdurina, naga taga.
War qaaraanka qarankaa ka muhiimsan ka qabiilka.
War aaway dayn cafintii?
Qaaraankaasaa ku jira.
Hortaxaad la qalaatiin.
Meelay lacagta betroolka?
Wanaga taga, qaanu haydin gashe.
War naga tag, keligaa ku gashay.
Hay cunin, ciridka ha lagaa toobe.